Ma dhab ah in Ruushku ku qasbay Bashaar Al Asad inuu si degdeg ah uga baxo magaalada Dimashq markii xoogagga mucaaradku kaabiga ay u soo fadhiisteen caasimadda? Maxaase keenay in Ruushka uu tilaabadan qaado? Maxay tahay sababta Ruushka u joojiyey in uu taageero ciidamadii Bashaar Al Asad ee dagaalka kula jiray mucaaradka? Ma dhabbaase in sirdoonka Ruushku ay ka qaadeen madaxweynihii hore ee Suuriya madaxtooyada, iyagoo si qarsoodiyaha u geeyey saldhig ciidan oo ay ku leeyihiin xeebaha Suuriya? Haddaba maxaa ka jira Ruushku inay ku amreen Bashaar Al Asad inuu iskaga baxo magaalada Dimashq? Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog kale oo ku aadan in Ruushku ay joojiyeen taageerada Bashaar Al Asad ee ciidamadiisa intay dagaalka ku jireen. Maxay tahay sababtu? Waxaa kaloo soo baxday xog ku aadan qaabkii Bashaar Al Asad looga saaray magaalada Dimashq, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, markii xogaga mucaaradku kaabiga ay u soo fariisteen magaalada Dimashq. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan ayaa waxaa wax ka qortay shabakadda Bloomberg ee laga leeyahay waddanka Maraykanka. Warbixinteeda ayaa Bloomberg waxay ku sheegaysaa in la helay macluumaad dheeraad ah oo ku aadan sababaha xukuumadda Ruushku ay uga gaabsatay taageerada Bashaar Al Asad, madaxweynihii la riday ee waddanka Siiriya, isla markaasna ay kula taliyeen inuu ka cararo Suuriya kadib markii waxaa la sheegay ay ogaadeen inuu ku guuldaraysanayo dagaalka. Shabakaddu waxay intaasi ku dartay in madaxweyne Vladimir Putin uu dalbaday in la ogaado ama baaritaan lagu sameeyo sababta sirdoonka Ruushka ugu guuldaraysteen in ay sii ogaadaan guuldarrada Asad intii goorigoor ahayd. Saddex mas-uul oo Ruush ah oo ku dhow aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka oo diiday in magacooda la shaaciyo ayaa waxay sheegeen in Ruushka uu ku qanciyey Asad in uu si degdeg ah uga baxo dagaalka bacdama uu guuldarraysanayo. Waxaana la sheegay in kooxaha hubaysan ee ay hogaaminayeen Taxriir Al-Shaam si dhaqsi leh ay ku soo gaareen amaba ay ugu soo siqayeen magaalada Dimashq. Ruushka ayaa soo bandhigay in Bashaar Al Asad iyo qoyskiisa ay geeyaan waddanka Ruushka iyagoo marsiinaya waddo ammaan ah haddii isla markiiba uu doonayo inuu ka baxo waddanka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegeen in laba wakiil oo ka tirsan sirdoonka Ruushka ay abaabuleen baxsashadii Asad, iyagoo ku qaaday baa la yidhi diyaarad, islamarkaasna geeyey baa la yidhi saldhigga ciidamada cirka ee Ruushka uu ku leeyahay waddanka Siiriya. Midkood ayaa waxaa la sheegay in uu tilmaamay in diyaaraddii lagu soo qaaday Bashaar Al Asad la damiyey qalabka raadaarka si aan loola socon diyaaraddu halka ay marayso. Sida uu sheegay mas-uulka Ruushka ah oo arrimahani xoogaalka u ah, madaxweyne Vladimir Putin wuxuu doonayaa in la ogaado sababta adeegga sirdoonka Ruushka ugu guuldarraysteen inay sii ogaadaan halista sii kordhaysa ee ka dhanka ah maamulka Bashaar Al Asad xilli hore si wax looga qabto. Inkastoo Putin ilaa iyo hadda uusan si rasmi uga hadlin nidaamkii burburay ee Bashaar Al Asad, haddana Ruslan Bukhof oo ah madaxa xarunta Moscow ee istiraatiijiyadda iyo falanqaynta tiknolojiyadda iyo dagaalka ayaa wuxuu yidhi waxaa muhiim ah in Ruushka uu ku qanciyo Asad in uu isdhiibo si looga fogaado daadinta dhiig, taasi oo keeni karta natiijo la mid ah wixii Khadaafi ama hogaamiyihii hore ee Ciraaq Sadaam Xuseen ka dambeeyey waddamadooda, waa Liibiya iyo Ciraaq. Marka wuxuu yidhi waxaa muuqatay in lagu qanciyey Bashaar Al Asad inuusan ku dhex dagaalamin magaalada Dimashq. Warbaahinta Ruushka ayaa baahinaysa fariimo sheegaya in Asad uu mas-uul ka yahay laftigiisu guuldarradiisa. Moosko ayaa ballanqaadkeedii ah inay ilaaliso ku adkaysatay, waxaana la sheegay inaysan garabkiisa ka bixin ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba sidee wax u dhaceen? Warbixintu waxay sheegaysaa in ciidamada Ruushku ay duqaymo xagga cirka ka geysteen goobihii ay ku sugnaayeen mucaaradku markii ay ku soo siqayeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Suuriya. Laakiin waxaa la leeyahay ciidamada Suuriya ee Bashaar Al Asad ayaa waxay sameeyeen iska caabin yar, taasi oo keentay baa layidhi in xoogaga mucaaradku ay si degdega ku qabsadaan magaalooyin ay ka mid tahay Xamaa. Kadibna maalmo kadib waxay qabsadeen magaalada kale ee Xumus, waxaana ka sii horreysay Xalab. Ruushku wuxuu damcay in uu ilaaliyo maamulkii Bashaar Al Asad, laakiin mucaaradka ayaa waxaa la sheegay inay dardar ku socdeen. Kadibna waxaa la arkay inay qabsadeen magaalada Xumus. Markaas kadib Ruushka waxa u caddaatay baa la yidhi in ciidamada Bashaar Al Asad aysan lahayn awood dagaalka ay ku sii wadi karaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa Axaddii daboolka ka qaaday in Asad uu iskaga tegay waddankaasi, islamarkaasna uu tegay waddanka Ruushka. Waxaana la sheegay in Ruushku xiriiro uu la samaynayo kooxaha hubaysan ee mucaaradka ee riday Bashaar al Asad. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa intii aan ridin xukuumaddii Bashaar al Asad waxaa magaalada Dooxa kulan uu kula yeeshay dhiggiisa Iiraan iyo Turkiga, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda Suuriya. Laakiin xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay si degdeg ah isku beddeshay. Waaya, haddaba maxay arrintan ku macnaynaya marka khubaradu? Khubaradu waxay leeyihiin Ruushku diyaar buu u ahaa inuu difaaca Bashaar al Asad. Ruushku waxaa leeyahay markaa dagaalkan waa ka duwanaa kii ay galeen 2015-kii markii ay xabadka u garaaceen Bashaar al Asad, oo xilligaas waxaa la sheegay ciidamo badan oo Ruusha inay ku sugnaayeen waddanka Suuriya. Laakiin ciidankaasi badankooda waxaa loo qaaday waddanka Ukraine. Ruushka marka waxaa la sheegay diyaar inuu ahaa ciidanka Bashaar al Asad inay dhulka ka socdaan oo dhulka ay ka dagaalamaan, isna uu hawada sare ka caawiyo. Laakiin waxa u muuqatay ciidankii Bashaar al Asad dhankii dhulka in loo gacan sarreeyey, niyad la'aan ay ku dhacday ama niyad jab. Sidaas darteedna uu go'aansaday duqayn oo keliya inaan lagu difaaci karin magaalooyin. Sidaas darteedna uu go'aansaday in Bashaar al Asad kula taliyo intii dhiig badan ku qaban lahaa magaalada caasimadda ah inuu iskaga baxo. Taasna ugu dambayntii uu aqbalay. Laakiin hadda Ruushku waxa uu ka fakerayaa mustaqbalkiisa oo ka fakeri maayo Bashaar al Asad. Ruushku saamayn weyn ayuu ku lahaa in muddo ah siyaasadda waddanka Suuriya, gaar ahaan dhanka taageerada Bashaar al Asad. Ciidamo ayaana ka jooga waddankaasi. Haddaba war ayaa wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka. Waxaa looga hadlay arrimahan isbedelada ka dhacay waddanka Suuriya. Waxaa la yidhi ma jiro xiriir heer sare ah hadda u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka oo ku aadan Suuriya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Suuriya in ay hubiyaan kala dambaynta, ayna ilaaliyaan shacabka, kana fogaadaan daadinta dhiigga. Waxaana carabkan ku adkaynaynaa baa la yidhi baahida loo qabo in la taageero xasiloonida Suuriya. Xiisadda Maraykanka ee Siiriya waa mid la buunbuuniyey baa la yidhi, ama saamaynta Maraykanku ku leeyahay Suuriya. Kanaalada isgaarsiinta u dhexeeya Moscow iyo Washington si loo yareeyo xiisadda Suuriya waa ay furan yihiin baa la yidhi. Waxaan rajaynaynaa bay tiri wasaaraddu in wadahadal waafaqsan maamulka cusub ee Siiriya ee ku saabsan arrimaha la xiriira joogitaanka iyaga halkaas in aan la yeelano maamulka waa ciidamada Ruushka ee ku sugan waddanka Suuriya. Moscow waxay taageeraysaa baa la yidhi in la bilaabo geedi socod siyaasadeed oo loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa jira la yidhi halis dhab ah oo ku aadan in ururka Daacish mar kale uu dib u soo laba kacleeyo gudaha waddanka Suuriya. Hadalkaas wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Isla Ruushka aqalka looga taliyo ee waddankaasi ee Kremlinka ayaa isna arrimahani ka hadlay. Waxaa la sheegay in Ruushka uu xiriir ula samaynayo dhinacyada gacanta ku haya waddanka Siiriya si la iskugu dayo sugitaanka amniga saldhigyada militariga iyo safaaradda uu ku leeyahay Ruushku waddankaasi.